Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa waqooyiga dalka Etoobiya. Waqooyiga Etoobiya oo noqotay goob dagaal, colaada wadankaasi ka socotana halis u noqotay, ayaa waxaa kasoo baxaya in Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adihii gargaarka, ay ka huleeleen qaybo ka mid ah gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale kooxda Tigreega ayaa waxa ay sheegtay, afhayeen u hadlay, in ciidamada Eritrea ay weerar culus ay ku soo qaadeen, dagaalo adagna ay ka socdaan deegaanka Tigreega qaybo ka mid a. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ayaynu eegaynaa iyo weliba saameynta ay ku yeelatay hay-adihii gargaarka ee caawinayay dadka iyagu ku dhibaataysan waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ee xudunta u noqday colaada waqooyiga Etoobiya ee sanadkii hore bilaabatay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan waxa aan wax ka weydiin doonaa oo dhinaca iga bidix fadhiya Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhawow. Wagaag, bal waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga, kooxda Tigreyga waxay sheegaysaa in dagaalo ay kusoo qaadeen ciidamada Eritrea. Halkee bay kusoo qaadeen? Sideese uu wax u socda?
Bismi illaah, alxamdu lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, horta dee dagaaladu waa iska qaadnaayeen awal horeba, oo wax hadda lasoo qaadahayo inaysa ahayn baan u malayn, oo dhowrkii sane ugu dambeysayba ama adigu sanad iyo siyaado in ah intii ahaydba dagaaladu waa iska qaadnaayeen oo waa la iska daba wareegahayay. Laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa dagaalada maaragtay qayladhaanta kasoo yeedhaysa Tigreega inay tahay mid wax lagu raadinayo, oo sida maaragtay qaabka ay u dhigayaan niman maaragtay dee ay ka dhammaatay oo cabanaya ama maaragtay boodhka isku qarinayo oo inta iyagu dhibaato geystaan haddana soo ooyaya inay yihiin. Labadaa mid wey, inay ka dhammaatay iyo inay boodhka isku qarinayaan. Baryahan calaacalkoodii baa batay. Marka dagaaladu iyagoo awal horeba socday, haatan TPLF waxay ku cabanaysaa ama ay ku calaacalayaan in ciidamada dalka Eritrea ay kusoo qaadeen weerar buuxa. Weerarkaasna waxaan ognahay in maalmihii ama toddobaadkii ugu dambeeyey oo dhanba inuu socday, in ay xitaa Tigreegu sheegeen in hubka maaragtay chemical weaponska la yidhaahda ee wax gumaada inay yidhaahdeen waa naloo adeegsaday. Anigu hadda maba garanayo.
Ciidanka Eritrea adeegsaday.
Yaa noo adeegsaday bay leeyihiin. Haa, hubka bambaanooyinka dunida mamnuuca ka ah ee meeshay ku dhacaanba intaas oo kilomitir wixii jooga ay wax neeftu ku dhegtay iyo wax naftu ka dhacda noqonayaan.
Abiy baa isticmaal kaashoodu haysan.
Yaa naloo adeegsaday bay yidhaahdeen. Marka dee Tigree haddii kaa loo adeegsada, anu ma garanayo wax kasoo hadhayaba. Marka waa adigu qaybo ka mida weeye qayladhaantooda. Waxaa marka qayladhaantii ay ku jireen ay kusii xoojinayaan maalin walba ereyo hor leh. Hadda waxay bilaabeen habarwacasho ay u habarwacanayaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka, miyaa la yidhahdaa?
ICJ.
Ha, ma IC
ICJ.
Tan dembiyada dagaalka.
ICJ waa.
ICJ du tan cadaaladda miyaa la dhahaa? Wax noocaasa.
Waa iyadu.
Ma isla mid baa wuxuu mise waa kala labo?
Ma waa isku.
Adigu International Criminal Court baa la yidhahdaa, ICC.
ICJ.
Ya.
ICJ.
Waa adigu waxay dooniba ha noqotee, maxkamadda dembiyada dagaalka tii Milosevic la geen jiray ma ICJ bay ahayd mise?
Tii Uhuru la geemahayn.
Ya.
Su kala sheegtaa.
Waa adigu waa un kuwa yowga adigu maxkamadda dembiyada dagaalka.
Ee Hague.
Ha.
Aad iyo aad.
Iyo maxkamadda dembiyada cadaaladda adduunka, waxaasay kala yihiin baan u maray.
Aad iyo
Adigu waxa uu yidhi maxkamaddaas waa inay soo fargelisaa meeshan, dembiya dagaal baa ka socda.
Yaa geysanaya marka?
Waxaa geysanaya buu leeyahay dowladda Eritrea ciidankeeda. Waxay nagu soo qaadeen buu yidhi dagaal holman ah oonan waxba laysula hadhin oo maxaanku ceriya dhulba yay soo kiciyeen buu yidhi. Waxaa dagaaladii ugu dambeeyey ay ka socdaan buu yidhi halka lagu magacaabo Kovolo oo waqooyi galbeed deegaanka Tigreega ah. Halkaasi dagaalo lagu hoobtay baa ka socda buu yidhi.
Marka xuduud bay leeyihiin dhankaas.
Waa xuduud, haa, dhinaca magaalada Shire la yidhaahdo.
Shiraaro.
Shire iyo Shiraaro way kala yihiin baan u malay.
Aad iyo aad, ah.
Shire iyo Shiraaro iyo miyaad maqashay adigu?
Waan deegaanka Tigreega ahaa.
Haa, halkaa.
Waxay caan noqdeen oo la bartay xilligii dagaalka la qaaday.
Shiraaro iyo Baadume shabaabkeena joogo.
Deegaanka Tigreega waxaa aad loo bartay magaalooyinkiisa iyo dhulkiisa.
Waagii ee Eritrea Haa, waa meeshaas weeye.
Marka dagaalka.
Mid walba heesuu sameeyey, Allahu naxariistay Maxamuud Tukaale Cismaan inuu ahaa baan u malayn, Shiraaro iyo Baadhume.
Baadhame,
Ha, Shiraare iyo Baadhime, shabaabkeenna joogow ku shareera duulaan, shufto lama tixgeliyo, sharci kaama celiye. Wax noocaas hees ah yuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Moogtahay waagii dhalinyaradii Soomaaliya 50,000 oo Soomaaliya sidii loo qaaday, dhowr boqol oo jajaba yaa ka soo noqotay oo halkaa ku baxay ta uun loo buraanburay.
Aad iyo aad.
Marka balaayo iyo jin bay difaacayeen.
Aad iyo aad.
Adigu wuxuu yidhi halkaasaa haddana weerar adag yuu nagaga waa meeshii waagaana weerarada adag ay ka dhaceen weeye. Halkii yaa maantana laysku haystaa buu yidhi.
Marka weerarka waxaa soo qaaday Eritrea.
Ciidamada Eritrea soo qaaday buu yidhi. Ama lama rumaysan karo oo nimankan waxaa weeye waa reer magaal weeye. Nimankan waa reer magaal, intay dadka qaniinaan bay haddana qayliyayaan.
Marka waa
Qaniyadii iyo qayladii labadiiba iyagaa wada.
Sheekadii la oran jiray weligaa gordambeed hala dagaalin.
Haa.
Marka haddii la eego xitaa waxay
Waa dacwad. Dacwad weeye.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxay tahay in halkaa laga soo sheegayo, Tigreegu ay kasoo sheegeen dagaallo dhiig badan ku daatay, lagu hoobtay, in muddo ah socda, loona maaragtay to ayna iska difaaceen, welina weeraradu ay isdaba joog yihiin. Wuxuu marka ku eedeeyey yani madaxweynaha Eritrea inaanu tixgelinaynin haba yaraatee shuruucda caalamiga ah ee wadamada kale gudahooda ah, inaanu tixgelinaynin.
Xadgudub buu sameynaya.
Haa, uu soo xadgudbay oo xadgudub iyo maaragtay to uu ku socdo in muddo ana uu ku socday. Sidaa daraaddeed waa in la ilaaliyaa bay kuleeyihiin madax banaanida dowladnimada Etoobiya iyo haybadeeda dhuleedba.
May aqoonsan
Si marka taa loo helo, waa in ay qaramada, hay-adaha caalamiga ee adduunka, Qaramada Midoobay ay ugu horeyso, ee ay soo farageliyaan arrintan. Maxkamadda dembiyada dagaalkuna waa inay tallaabo qaado ayuu leeyahay, iyadana lagu cadaadinayo Afawarqi si maaragtay looga joojiyo weerarada uu nagu soo qaadayo.
Aad iyo aad.
Adugu halkaasuu marka hadalka la maray.
Waa tahay.
Oo waa war maanta maarata gelinkii dambe ee maanta aba duhuradii maanta uu soo saaray.
Waa tahay. Meeshan uu leeyahay maxkamadda caalamiga inay soo fargelisaa waxa socda ee Eritrea uu ku eedanaya ciidanka Etoobiya muku soo daray?
Maya, hadda Eritrea ka hadlayaa.
Aad iyo aad.
Dee Itoobiyaanka iyagiiba waxay horta Itoobiyaanku iyagaa isla Etoobiyaana moogtahay.
qaniyada Aad iyo
iyaga dhexdooda hadda as internationally maaragtay yuu la hadlayaa, international community yuu la hadlayaa oo uu leeyahay Etoobiya lagu soo duulay oo Eritrea kusoo duushay. Waa dariiq marka yar maaragtay laga doodi karo oo caalami ahaan su-aale laga weydiin karo hogaaminta dalka Eritrea, gaar ahaan ambassadorkeeda, ambassadarada u jooga wadamada reer galbeedka iyo kan Qaramada Midoobay u jooga. Intaba su-aale waa laga weydiin karaa oo maxay tahay faragelinta Etoobiya aad ku haysaan Etoobiya dhexdeeda, maxaa idinkaga lumay?
Aad iyo aad.
Waa su-aalo la weydiin kara weeyaan. Taasi marka haddii la weydiiyo cadaadis bay ku noqonaysaa xukuumadda Asmara, inkastoo dee xukuumadda Asmara aanay waxba ka xishoonin oo maaragtay to ay tahay un daysane ay tahay, haddana waa cadaadis bay noqon kartaa. Say dooniba ha noqoto, nimankii waa qayliyeen Tigreega ahaa, maalmahan oo dhanna waa qaylayeen, wax hadda ay bilaabeen ma aha. Dagaalkan hadda socda macnaha uu leeyahay baa marka waxay tahay waa waqooyi galbeed deegaanka Tigreega waxa dagaalku ka socdo. Galbeedka deegaanka Tigreegana dagaalo lagu hoobtay oo labada dhinac ay isku maaragtay turiiqmeen oy dukum daakum isku noqdeen oo lugtooda iskula hadheen yaa ka dhacay.
Waa Walqaytiyo.
Waa Walqayta meesha la yidhaahdo. Ciidamadii Tigreega culayska waxay saareen halkaa. Etoobiya iyo Eritrea iyo Axmaaro wixii awood iyo itaal ay hayeen iyaguna Walqayd bay isugu geeyeen.
Aad iyo aad.
Waa laga itaal roonaaday ciidamadii marka Etoobiya iyo kuwii Eritriyaanka iyo kuwii Amxaarada, wixii oo dhanba iyagoo meesha isugu geeyey yaa cagaha loo dhabaandhabay.
Aad iyo aad.
Soo garan weerarkan marka waa doctuur baa la yidhaahdaa.
Marka waa yar dhabar jebin.
Waa dhabar jabin weeye. Ciidankaasaa loo maaragtayto yaa loo quusgoynaya, ma sii socon karaan.
Aad iyo aad.
Haddii gadaashoodii la qabsado, la dhaho Shiraaraa la qabsaday, waa wax kale ay noqonaysaa. Nin walbaba waxaa weye labadiisa kabood yuu gacanta kusoo qaadan.
Aad iyo aad.
Marka dagaalka halkaa ka socda yaa culayska lagaga khafiifinayaa dagaalkan Walqayta, dagaalkan hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Gemkavolo baa la yidhahdaa.
Walqayt. Waqooyi.
Gemkavolo waa duleedka ama nawaaxiga magaalada lagu magacaabo Shire yuu ku yaalaa. Marka halkaasaa muhiimaddu ay tahay.
Waa hagaag. Aad baa mahadsantahay. Qaramada Midoobay hay'adaheeda gargaarka waxay sheegeen inay ka baxeen halkaasi. Sababtu maxay tahay?
Dee Qaramada Midoobay annaga waxay yidhaahdeen dhagaxaan iyo geedo gubtay ama tiirar gubtay ma quudinayna yidhaahdeen.
Si fiican.
Meelihii barakacayaashii ay ku jireen oo dhan waxaa laga dhigay cardaadiiqaha, diyaarada aan indha lahayn oo aan dhega lahayn oo aan waxba maqlaynin unbaa lagu fasaxay.
Aad iyo aad.
Waa dayran abaabiiladii oo kale.
Marka dhulkii xataa
Wax allaale iyo wixii ay dhaqaaq, wixii dhaqaaqaba waxaa la yidhi waa askari Tigree ah, web baa laga siiyey. Dadkii waa kala firdheen. Marka wixii badbaaday, nin dhaawiciisii xambaarta iyo nin carruurtiisii gacanta qabsadaba, xeryihii barakacayaasha waa la fadhiyi waayey, waa laga kala yaacay. Hay-adihii waxay soo tooseen iyagoo keligood ah.
Marka waxay wax siiyaan bay waayeen.
Waxay wax siiyaan bay waayeen.
Maxay sameeyeen?
Boorsooyinkii bay soo qaateen.
Xagee aadeen marka?
Mooji meelay aadeen, waa ka baxnayn bay dheheen.
Aad iyo aad.
Oka, laakiin meeshay aadeen imayna sheegin.
Aad iyo
Waa ka guuray dheheen waqooyi galbeed. Waa aaggan dagaalku hadda ka socdo, aagga maaragtay hay-adaha gargaarkuna ay joogeen, qayb ka mida ee dadka lagu leynayay. Oo hal maalin waxaa la lahaa 80 qof baa ku dhimatay mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha Tigreegu ay ku jiraan.
Aad iyo
Wixii xera ahaa marka waa la faaruqiyey.
Aad iyo aad.
Waa la faaruujiyey miyaa la mise waa la faaruqiyey horta?
Waa isla gurgeyntii.
Haa, xeryihii adigu waa la faaruqiyey, waa laga kala firxaday. Hay'adihiina dadkii firxanayay unbay kolley raaceen. Laakiin waa ka baxnay dheheen.
Arrintan marka Arrintan ma keeni kartaa in cadaadiskii Abiy dowladdiisa haystay in lagu sii xoojiyo?
Way keeni kartaa, laakiin haddee cadaadiskaasi goormuu midho dhalayaa wey, waa goor dambe wey.
Aad iyo aad.
Hadda Etoobiya shidaalna way haysataa, hubkiina Shiinaha u keenay. Adduunkii wuxuu noqday jaantaar rogan buu noqday. Wax cadaadisa oo markay qola ku cadaadiso, qola maxaan ku idhahdaa to yaa tuubada kuu subi, halkaasaad marka ka afuufi waxaaga.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay Waxba lagama qaban karo.
Marka waxba lagama qaban karo.
Ha, nin walba waxa weye adduunkii jaantaar rogan buu noqday. Shuruuc iyo nidaam lagu kala dambeeyo oo caalamiya ma jiro, laysma tixgelinayo. Nin walba ninka cadowgiisa ah markuu arko inay isqabtaan, xagga unbuu kasoo wareegayaa. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda Etoobiya saaxiibo badan ay ku kasbatay dagaalkan, Tigreeguna ay salka dhulka ku dhufteen oo meel cidla ah ay soo istaageen, reer galbeedkiina ay yidhaahdeen annaga wax anagu sideedaba afka un baan ka hadalaaba.
Aad iyo aad. Ay taagan Ficil ma jiro.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Okaasa, marka waa ma meel cidla bay soo istaageen, iyagoo waxay arkeen iyagoo tala bannaan taagan.
Bay is arkeen.
Yay is arkeen, haa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.